War degdega, saaxiibayaal, xildhibaanada beesha Murursade ayaa karkarinaya mooshin culus oo xilka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabadana looga dhacayo oo looga soo saarayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Haraanti ayaa lagu dhufanayaa iyo laad, kadibna madaxtooyada ayaa bannaanka looga soo saarayaa. Waxaa dib loogu celinayaa baagamuundadii iyo sidoo kale magaalo jooggii iyo sidoo kale dhex fadhigii Hotelka Jaziira ee uu u xiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Murursade waxay aada uga gadoodsan tahay, isla markaasina ay aada uga xun tahay sidii loola dhaqmay dadkeeda, weliba kuwa degan xaafadda Warlaliska, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ay horkacayso Faa'ise Jayte, sidoo kale uu qayb ka yahay Xildhibaan Jacfar, ayaa mooshinkan waxa ay ka saxiixayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la dhacsan nidaamkiisa iyo sidoo kale taliskiisa iyo maamulkiisa. Waxaana la tilmaamayaa hadda mooshinka tiradiisa in la marsiinayo 120 mudane iyo in ka badan, waxaana qabanayso Sacdiyo Frimbi oo iyadana dhanka mucaaradka si toosa ugu biirtay, maadaama guddoonkii baarlamaanka ninkii ugu sareeyay Aadan Madoobe uu yahay nin murashaxa oo u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay, xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiishka uu ku yeerayo, isla markaasina durbaankii loo garaacayay ayaa markaan shanqartiisa hoos loo dhigayaa. Saaxiibadii u nacamleynayay ayaa ugu dambeyn jid cidlaa kusoo dhacaya. Waxaana xusid mudan in hadda la raadinayo beddelka Xasan oo madaxweyne cusub dalka uu yeelanayo, guddoomiye baarlamaan oo cusubna dalka uu yeelanayo, maadaama Aadan Madoobana uu iska shaqo tegay oo uu aaday deegaankiisii, halkaasina uu markaasi ka doontay kursigii sida sharaf darada ah looga ceeliyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninkii muddo 7 sano iyo bilooyin maamulayay Koonfur Galbeed, halkaasina ka talinayay. Waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaynaa Aadan Madoobe qudhiisa. Laftagareen ayaa ka hadlay. Weliba Aadan Madoobe waa nin khiyaanoole ah oo ballanta aan ku fiicnayn, waana ninkii dhabarka ka togtay Laftagareen ee oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe ayaa u loogay ninkan, oo Xasan keligii kama adkaan lahayn Laftagareen ee laba nin ayay ku ahaayeen dagaalkiisa. Waan soo qaadan doonaa. Laftagareen wax badan ayuu bannaanka keenay oo uu kashifay. Weliba waxa uu yidhi Xasan markii uu guulaysanayay oo uu kusoo baxayay talada dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii ayaaba heshiis lagu gaaray, buu yidhi, in aniga meesha la iga saaro, Aadan Madoobana la keeno. Ugu dambeynna waa dhacday, buu yidhi, laakiin aniga madaxweynaha sharciga ayaan ahay, Koonfur Galbeedna waan tegayaa, waan dagaalamayaa. Keliya waxaan sugayaa, buu yidhi, intaa sharciyadda ay ka dhammaanayso Xasan Sheekh oo laga gaarayo 15-ka May sanadka 2026. Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa oo barnaamijkan ku aadan. Waxa uuna yidhi Laftagareen dhinaca kale, Aadan Madoobe waxa uu ka tirsanaa, buu yidhi, xisbiga Himilo Qaran, xubin firfircoon buu ka ahaa, jago sare buu ka hayay. Sheekh Shariif ayuu u nacamleynayay. Markii uu guddoonka baarlamaanka ku guuleystay, dhinaca Xasan ayuu iska dhiibo, yidhi, khiyaanoolo noqday. Xitaa waxa uu gaaray, buu yidhi, heer Sheekh Shariif uu yidhaahdo ajandaha kusoo laabo, kursiga uu ku fadhiyo ama miiskiisana uu buruska ku garaacay, islamarkaasina uu yidhaahdo madaxweynuhu ajandaha kusoo laabo, waxa ka hadlaysana waa qalad. Haddaba waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaynaa. Wax badan ayaa jira oo huursan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee una dhashay beesha Murursade, ee kana hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday xaafadda Warlaliska ama waaxda Kordamac, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa saaka ilaa iyo hadda waxa uu ku hoolanaa sidii mooshin looga geen lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, maadaama muddaxileedkiisiina gabagaba uu yahay, isagiina uu leeyahay muddo kororsi hal sana ayaan samaystay oo dastuurka cusub ayaa isiinaya, dastuurkaas oo ansax noqday markii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qalinka ku duugeen, Xasanna uu baasgareeyey, islamarkaasina uu isagana qalinkii ku ansixiyey. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa hoygiisa maanta waxa uu ku qaabilay xildhibaanada beesha Murursade, sida Xildhibaan Faise Jeete, Xildhibaan Dayax, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Xildhibaanad Cadar. Waxaana dhammaantood ay iska xog wareysteen sida ugu sahlan ee loo buuxin karo mooshinka, islamarkaasina loo geen karo tirada ugu habboon ee Xasan uu ku bixi karo oo uu kaga degi karo kursiga hadda uu ku fadhiyo, oo dhinaca kalena mid markaasi wasaqaysan oo dhiig leh Oo dhinaca kalena dad masaakiina oo danyara oo tabaalaysan lagu dulmiyey, iyada oo shaarka dowladda la adeegsanayo. Kheyre iyo sidoo kale xildhibaanadan halka xisaab ay wadaagaan ama halka beel ay kasoo wada jeedaan ayaa isku afgartay in marka hore mooshinka laga soo bilaabo xildhibaanada mucaaradka ah ee Xasan Sheekh aadka u diidan, isla markaasina aan la istusi karin ee dab iyo basiinka ay isku yihiin. Xildhibaanadaas ayaa laga soo bilaabay, guriga Sheekh Shariif ayaa la geeyey. Xildhibaano badan ayaa halkaasi ku ansixiyey oo qalinka markaasi kula duugay, magacyadooda ayaa halkaasi lagu qoray. Haddana waxaa loo geenayaa kuwo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku weynayaan arrimaha la xiriira dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta danyarta iyo sidoo kale inuu la dagaalamo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda tabaalaysan. Kuwo baa jira xildhibaano ah oo labada aqal ku jira oo Xasan u nacamleynaya, laakiin Xasan hadda ku nacay dagaalkii Dayniile ee dad markaasi birmageedaha uu ku laayay Xasan, isaga oo ciidankii qaranka isticmaalaya. Weliba waxaa ku jira canug yar oo saqiir ah oo 3 sano jir ah oo magaciisa nagula sheegay Muzammil Yuusuf Cusmaan. Isku soo wada duub, hadda mooshinkaasi waa uu jiraa. Weliba waxaa la leeyahay Kheere oo aan xildhibaan ahayn ayaa dhinac ka karkarinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hadda la xusi karo oo haddana mooshinkaasi saxiixay. Waxaa isweydiinaysaa hal su-aal oo ah: Xasan waxaa u hartay muddo 8 cisho ah, maxaa weeye mooshinkan? Mooshinkan waxa weeye Xasan waxa uu ku dhegan yahay oo uu ku madax adeegayaa hal sano oo uu leeyahay Aadan Madoobe ayaa isiiye oo ku dhawaaqay. Weliba halkaas sano waa laga dhigi laayahay. Marka taas ayaa keenayso in mooshin xilka looga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkii xabad lagu ridi lahaa, isla markaasina ciidamo loo adeegsan lahaa oo badbaado qaran iyo wax lamida inta la abaabulo la soo gelin lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay mucaaradku xabadda iyo sidoo kale dagaalku waxay ka hormarinayaan wax walba oo maslaxada ay ugu jirto dalka, dowladnimadana aysan ku burburaynin. Waxaana xog hadda ku helaynaa in inta ugu badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay markaasi rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhinac dhigtaan doorasho dalka maslaxada ay ugu jirto. Doorashadaas haddii uu yeeli waayo, ugu dambeyn maxaa la sugayaa ayay taagan yihiin. Waa bixinaynaa Xasan qori, inta aan la aadinna wax walba oo xal ah ayaan sameynaynaa. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa la socotaan oo hadda inta mooshinka aanan ka bixin qodobkiisa isaga looma dhiibayo. Mooshinkan waxaa farta laga saarayaa Sacdiya Firimbi oo dabcan guddoonka ku jirta, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ah, waxayna kasoo jeedaa Puntland gabadhan. Waxaana xilligii Farmaajo loo bixiyey magacan oo ah Sacdiyo Firimbi, maadaama dowladdii Farmaajo ay ku kacsanayd, isla markaasina Firimbi ay la imaan jirtay kulamada baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay ku yeerin jirtay oo ay dabcan kaga naxsan jirtay Xasan iyo sidoo waa Farmaajo iyo sidoo kale xukunkiisii. Sacdiyo Firimbi ayaa hadda la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii ay isaga baxday, isla markaasina ay iska casishay xataa xubinnimadii JSP. Waxaana la sheegayaa in Sheekh Shariif ay iska dhiibtay. Iyada ayaana qabanaysa mooshinkan oo kalfadhigan hadda furmaya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in Xasan lagu kala diray isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre odayga u yahay. Isku soo wada duub, marka xaalad quusa ayaa dalka ka jirta. Dhinaca kalena Aadan Madoobe aad baa loo soo bandhigay sirtiisa. Weliba waxaa ka hadlay Lafta Gareen, guddoomiye madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aan ku dhaafo muuqaalkan oo aan kaala dhexbaxo. Weliba Lafta Gareen waxa uu ka sheekeynayo waxa inaba caadi ahaan wey. Wuxuu ku horkeenaya oo uu ku sawiraya Aadan Madoobe iyo nuuca qof ee uu yahay iyo wejiyada oo uu leeyahay. Waxa uu leeyahay ninkan waa jirjiroole. Waxa uu kasoo bilaabayaa xilligii RRA iyo sidii uu u qiyaamay madaxdii kala duwaneed ee dalka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu dambeeyay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay La barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay taha loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hoggaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horreeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn Waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho.